Qurba joogtii xooluhu nala gurayo dhuuxuu shubay. Odaygan Suudaani isagoo xanuunsanaya oo dhakhtarada Hargeysa Burco u dhexeeya ayuu dhuuxa shubay. Ina Ciro go-aan baabuu ku gaadhay ilaa ina Fadal, ilaa Cadaani, ilaa ina Suudaani, ilaa ina Qaybdiid, ilaa qurba joog, ilaa gudajoog, reerka inuu albaabka ka qofasho, dowladdiina banaanka ka dhigto. Inan yarbaa malaa meel agaasimiyo wax lagu sheegayo, ama way dhaleen ama way ka qabaan ama ilmaabto meel bay ka soo galaan. Kaasina Musacarre kuma iman miduu ku yimi manaan ka daba tegina, laakiin haddaan baadho waan garanaya inuu meel kale ka yimi kaas, ama qof keenay, ama ay wad wadaag yihiin, ama ay inan iska qabaan. Xuun baa jira kaa horta. Markaa ma odhanay reerka Muse Cabdalla xanuunsanaya, laakiin ina Ciro iyo Jaamac iyo qoyskii meeshaan ugu tegey xanuun Muse Carre laydhaa baa hayay. Manaan aamusin dee, dadkana ma gafo, waan ka xanaaqaa dee, waayo Muse Carre inanta layla qaadiro waxay darajada ii gaarsiinaysay inaan oday Muuse Cabdallah dhisayo. Ma adeerkeed buu ahaa. Anoo Gaboose reebaya ayay diyaarad igu saaraysa. Diyaaradda iyo darajada iyo maqaamka waxay igu saaraysay inaan oday Muuse Cabdallah dhisayo oo Garxajisa. Adeerkeed Gaboosana ay ka imanaysa, lacagtana akoonka ugu shubaysay ina Ciro oo Ifraax Xiro weliba akoonka loogu shubayo. Ifraax baa khasnajiga haysay lacagta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxi Cigaal simikaarka saada waxa haysay muxuu ahaa Ifraax. Marka lacagta qoyskaa ku dhacaysay Muse Caraa dhiibay. Marka yacni reerkaa ina Ciro si xun buu u galay oo dee way wada ogyihiin madaxdoodii iyo dadkii dadaalayna si xun buu u galay. Marka odayga xanuunsanaya, xanuunka yar qabay loo kalaa hinaasaa hayaan siri.
Marka musaarahaasi waxaa qabanayay ma ogeyn miyaa odagu inuu xanuunsanayo, mise hadda ogaadeen?
Aniga laftigayga waliya bile iga tag ega dee reeraha xifaaltanku iska jirjiraa oo macaydagale dhexdiisa dadku iska qosqoslaa ee laisriixriixaa, waxaas waa iska caadi. Laakiin odaygii hogaanka idiin ahaba xanuunkaa qaba, xisaabta ku wallahi inaanan ku darsan. Maxaan meesha usoo nacay? Odaygii yacni hogaanka idiin ahaa ee aad dadka isugu yeedhay tiri mid walba adeerkaa ka kaalay, ayaa inta 27 xildhibaan oo Garxajisleeya Xasanogaal mashaariic, tan xildhibaan oo Garxajisleeya Xasanogaal mashaariic siin doonaa, idin jufajufayn doonaa, idin kala gurguri doonaa. Yacni dee yaa ku seexanaya? Qofka ku seexanaya kusoo toosaya. Waayo caawa haddaan Garxajis oo dhan Gabooso ugu yeedho, miyaan ka sugaya inuu yidhaahdo reer Sugulle iyo wax balaayeeyo oo wixii kala guro? Hanaga tag baan leeyahay, waxyo xanuun baad qabtaay marka.
Laakiin waxay yidhahdeen Doctor Gaboose u soo dhiibay Muuse Carab bilaa wasiira. Taa maxaa ka jira?
Doctor Gaboose waaba cole, way neceb yihiin bay aniga yidhahdaan. Aniga markii diyaaradda iyo meeshaan tegay inaan Gaboosaan lagu diray Liibaan saan managaa isku shaqaba. War anigu maalmahan sansanqadhayn qaylinay bay yidhahdaan, niman baa nagu diray. Markii aan gun tegtegayna xidhan Gaboosaan nagu diray saan cadaab gala. Haddaan wada hadallayba beeraha iyo miyigaasu ku maqnaa, iyagaa khakhayraya. Laakiin waa markaan dareemay dee inay bif Musacarre Liibaan nagu diray. Gaboosana malaa ambasador buu ka yidhi gunya guntu dhashay ninka anigana riday idin saaray see diyaarada uga dejisaan oo jeelal u dhigtaan. Intaa ereygaa ma yidhi, intiiba ambasador looga sheegay. Waxay waxaanba Gaboosaa waday oo Liibaan ugu diray. Hadda waa ninkan isagiisa eriyen xisbiga ka baabi ku dhac way bukaano iyagaa sanqaraya. Marka maaha Muse Cabdalle, odayga iyo cayladiisa xanuunsanaysa. Anu Muse Cabdalle waa qabiil oo meel ay ku shiraan ay waxay neceb yihiin maan aragay.
Waa islaamiga dhammaantiis wax wanaagsan.
Ku dartaa guriijana.
Umiyey.
Guriijana Xasanooga kaasuu kala jeclaaday ku darinaada.
Waa caqliibaan, caqliibaan. Anu su'aal baan weydiin lahay, caqli sii daa.
27 xildhibaan oo Garxajis leeyay waxa quraatee de waxay laga waa kaa Muse Cabdalle. Taa intaasna waa iska dhaqan. Oday baan idhi mee Hargeysa anoo jooga ayaan oday ambassador yar fadhiista. Oday baan ku yidhi eeyahay waa maxay dee localkan odaygu noqday waxaan uu hoosta ka guraya? Odayguna dee gudaha uu nala ogaa si qisayr bii ka sheekeeyo haraga. Wuxuu yidhi Muse Cabdi harag daloola hadduu ku ilaahay iga iibso waxbaa siya. Muse Cabdalle lamuu soo dhaafeen. Wixii baanan garan waayey, waan laabay dee siduu igu sheegay ama suufi baan aad waxma xafidee. Markaasaan masaas ahaa waa caadadooda sirnow waar iska fadhiisa buu yidhi. Reerkan waa madaxa qabyaaladee. Anuu mar horta markii dee anoo qalin jabiyaan soo noqda.
Horta nin baa wuxuu soo qoray Gaboose waa ninkii 3 bilood kabaaci iscasilay, laakiin 3 bilood Gaboose de wali shaqaystuu ahaa, ganacsi leh, dhakhtar haysta, laakiin casilaan markuu iscasilay hambadii yaa qaatay, hambadii yaa qaatay, garan mayno qofkaas soo qorow.
Waa naga caamo, hamba lama qaadanayo. Sidaa ninka isku dirayay wuxuu ahaa Ciro oo doonaya inuu soo baxo qowraco, gudoomiye baarlamaan baanu ahaa. Wuxuu yidhi inaga tuur Gaboose. Sidaadii Gaboose loo tuurayna Siira ayaa kudhi wasiiriye keen duuro in adeerkiyo Muse Cabdallaa buu qaada, halku nin kaloo Muse Caraa ku bedelila. Odaygu waa madaxa qabyaaladda. Axmed Siiraayna wasaaradda amuuraha gudaha waxa uu noqday duur. Ninka geeyeyna waa Cabdiraxmaan Ciro oo Xirsi iyo Siiraaye la shaqaynaya. Odaygu waa madaxa qabyaaladda, laakiin waxay ahayd xilkan Ismaaciil Carramu lahayne inuu u geeyo nin kale oo meesha fadhiya. Marka xanuunka odayga ku dhacay waxa weeye xanuun qabyaaladista oo lookalista ah. Sideed nin oo ilaa kan Dahabshiil ka shaqeeya, sideedda nin ee dhaqaalaha u maamulaa waa Muse Cabdalle. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka sideed waa Bakar Looge, ergadiisa uu meel u dirsadana waa duur. Odaygu waa qabyaaladiiste.
Walibaanow, chief caaqil, anigu su-aal baan ku weydiinayayo. Berigii magacan G36 adaa liftay beesha Habar Yunistu 18 arday bay ahaan jirtay weligeed. Ardaayo markay dambe aad gadaal dambe kaga dartay baa jirta, guddoomiye, kuwaas waa kuwii talo.
Cali Siciidku waxay dhahaan laba artaamaan noqonaynaa. Shirkii daalay u dambeeyey Baxar Kaliil baa lagu ansixiyey oo Isxaaqa laga guray. Xirsi Cismaanku meelay ka buuqaano ardaayo waxbaan noqonaa bay odhanayaan. Marka ardaayada dee 36-ka ardaayo ee baxbaxaya waa ardaayo xilsugayaala, lix baa xilsugayaala meelaha. Way badan yihiin oona yeedhina maaha. Aduu yaa tahay?
Waa nin qaasilaan, Liibaan guddoomiye, weliba skoree quracdheer hadeen dukaankaaga yaraa nus saaca ka qaadan jiray.
Aad baan ku salaamaya Landheere, soo dhowow. Waa Wacays Kolle waa Wacays Roobliye.
Aad baan kuu salaameynaya. Waa dhankii maaha, dhankii ilma Cumar yara maaha, waa dhankii Aljabra weeye. Waa maxaa Rooblihii oo salaama.
Waa Maxamed Rooblihii, soo dhowow. Maxamed Rooble, Siciid Rooble, Wacays Rooble, waa qaasinkii, waa dhashii magaalada. Laakiin imika horta maaligun baa fahmay mise imika waa la wada fahmo? Macaabir way ogtay inuu Ciro qabyaaladiistay loo kaliyey. Ma horta ma la akhristay mise anun baa soo akhristay 8 bilood horteed? Horta miyaa la dareemay inuu Ciro?
Liyow, horta Libaanow, hadday qabyaalas, hadday ikaadi, hadday qabyaalasho noqdaan, laakiin ay Berbera Muse Cabdalii kasoo guuray ee Hargeysa in 30-kii sano, ikaadi anameeya, 30-kii sano Muse Cabdalii kasoo guurayay Berbera ee Hargeysa iyo Burco usoo guurayay, hadday dib ugu celiyaan oo Berbera degaameeyaan oo maayer iyo maareeye ka noqdaan ee magaala dadka degan ay la mid noqdaan, niyow, anu qabyaaladooda ku taageersanan wallaahi. Sababtoo ah nimanku 30 sano Berbera kasoo guurayay, Hargeysa usoo yaacayeen, Burcay usoo yaacayeen. Marka hadday dib ugu laabtaan magaaladii, dib u degaadeen, ay ugu laabtaan Muse Cabdallu oo maayerka iyo maareeyaha oo Ciise Muuse isku mid noqdaan, degaankii si fiican u degaan, wallaahi anigu waan ku qabaa faa'iida u arka hadday qabyaaladoodu shaqayso. Laakiin hadday ayaguna waxba qabsan waayaan oo Muse Cabdalli dib u celin waayaan, niyow, taa khasaaray ku tahay. Sababtaan kuu sheegaya, niyow, dadkan dhalinyarada anigu isku fikir anigu Muse Cabdallah iska maagaya maya Gaboosaha ay xidheen baanu kasoo horjeedaa keliya. Laakiin taan anigu aaminsanahay waxay tahay, niyow, 30 sano ninka Ciise Muuse geela waa loo iibinayey, xoolaha waa loo iibinayey, ariga waa loo iibinayey, raashinka waa loo iibinayey. Marka Ciise Muuse kamay guureen Berbera, degaanka Berbera, degaanka Mudgal, degaanka ina Muuse Cabdalla loogama badnayn ba maqlaan Berbera beriga hore. Laakiin 30-kii sano ayaa laga faa'iidaystay iyo dagaaladii ka dhacay Berbera. Marka niga wan waxaa aaminsanahay nimankaasi hadday caqli sameeyaan ee dib ugu laabtaan Berbera, niyow, laandheere laandheere laatiin baa leera Muuse Cabdallaha waxba yaysan masiin, albaabadaa soo xidhaan. Laakiin hadday wax dagaameyn waayeen oo dalkii Muuse Cabdallihii dib ugu celin waayeen magaalada, niyahow, waa qasaar, waa qasaar, waa ka bax.
Halkee la degaameynaya? Nin walba intuu Ilaahay ku abuuray wuu degan yahay meesha.
Dee maya, Muse Cabdallu berigii 30-kii sano meesha horta waa tii dagaal ka dhacay.
Waar horta waxay Aad tidhi waa tidhiyana, sug, hadalka naga sug.
Hay waay.
Nin maanta qarniga 21aad nina nin dhulka ma boobayo. Ciise Muuse, Habar Jeclay, Muuse Cabdalle, nin waliba intuu Ilaahay ku beeray waa degan yahay. Dadkan dhintay xabaalaha ee xoolahooda la qaadanaya, hantidooda la qaadanaya, halkay joogaan ee laga boobaya? Muumadaad isku diraysaa.
Maya, soo dhul male, soo dhul male, ayagu male dhul bannaan.
Dee yaa kuba haysta? Qof walba halkiisii buu degan yahay.
Dee ha halkaa degamaya ha dhisaan baa ka wadaa.
Dee yaa ku haysta hadday dhisayaan? Habar Jeclo dhisa, Ciise Masalo dhisa, iyaguna dhisanay. Cid baa dhismo loo diidaa, laakiin cid la boobaya dee ma jirto. Qof walba halkii la ku abuur.
Maama, boob kama hadlayo, dhulkooda sheegay iyagu xaqa u leeyihiin.
Oo
Waxaan ka hadlayaa kii aan xoolo haysan inay xoolo u iibshaan, dejiyaan degaanka. Kaan geel lahay geel u iibshaan, kaan ari lahay ari u iibshaan, kaan dukaan lahay dukaan u dhisan. Ma garat? Meesha hadday ka faa'iidaystaan, maxaana qaca? Runtaa sheegayaa, maxaa qaca?
Oo marka oo
Anu qabiili baan aniyo nimanka hadday waxba na siin.
Oo waxaad leedahay marka
Dhulkooda hadday dhistaan nimankaasi, Garxajis dhan waxba xitaa wadda u dhisin, laakiin Hargeysa, Berbere si fiican u degaan, dhulkooda bannaan degaan, waran waa ku qabaa wallaahi nimanka. Waayo meeshaan 30 sana la joogay, Ciise Muuse ayaa meel kasta haystay, way guurayeen, madaxweyne may ahayn, dal may xukumin, dagaallo watay ka dhaceen, way qaxeen, Berberiya Burcay degeen. Haye hooyo, Berberiya Burcay maxay weynay? Berbere Burciyo waxay degeen Hargeysa, waynay dib ugu laabtay reemigooda meesha Hargeysa agteeda degaanka noqdaan, si fiican dhulkooda bannaan dhistaan oo degaan. Intaan aaminsan taa wey. Hadday laakiin wax qabsan waayaan, ee dhasho wey.
Anu garan maayo qolo dad laydhaa xaaraanta ummadda guryo ku dhista or qabiil dhanoo laydhaa dadka cashuurta milixleyda booba.
War dalkoo dhan baa la booyayaa, boob waxa dhan waa boobaa, ma ciidan wax boobin baa jirta inaad
Oo markaa reer dhano mase Cabdalaad leeda xaaraan ku kora, war ilaah ka yaa.
War dalka cunaan leena, wixiina cuna gurta, waxbaana siinina.
Dee soo markaa Dee soo inkaare ku dhici maysa markaa.
Reemiyigiina. Taynka may ku dhacda kuwii Ciise Musaas kuwa wada nool.
Anigu de ma garanayo qabiil.
Inaa 30 sano waddanka haysteen, maxaa Hargeysa ku beeray? Maxaa Berbere ku beeray?
Waar annagu adhi dhoofiya iyo bakhaar furta mooyaane.
Niyo nimankan way qixi jireen, Berberay usoo carari jireen inaan wadankii ma xukumaan, Burcay usoo waxay usoo carari jireen, Hargeysa degi jireen. Niyo Hargeysa Muuse Cabdullahi ka baxay ka yimaadeen, waa reer Berbera. Ha, waa reer Berbere ka yimaadeen nimanku. Berberaas ku guri dhulkooda ha dhistaan, ha degaan magaaladooda, niyo hotel ha ka dhisaan, meel kasta ha dhistaan. Haddayse waxba haddii kale haddayse xitaa waxba na siinayan, waxba noo qabanay annaga, ma garat? Dib ha ugu laabtaan oo reemigooda xoola ha u iibshaan, xitaa geel ha u iibshaan, ha kuwa kale magaalada dejinayaana guryaha u dhisaan, ha beeraha ha u hagaajiya, meesha ha hagaajiyaan baan ugu leenahay. Nimanka dega meesha Garxaysta waxba ha siininaan leenahay, wallaahi Berbere degaan leenahay, Garxaysna shina kabinina iyo habaroosba. Anigu taasa aaminsan inay dib u degaameeyaan Berbera. Maxay tahay maalin kasta maayarka waxaa helaya Ciise Muuse, maareeya ma noqon karaa, maareeya lama bedeli karaa lagu leeyahay. Anigu ciil waxay ga baxdaa maareeyaha Berbera Ciro ima magacaabi karti markii la yidhaahdo, madaxa ay xawna, wallaahi madaxa ma magacaabi karta, anigaa dega. Maxay tahay? Anigu meel fogan ka fekeraya. Eeg, anigu Ciraan waa iskaga dheganahay oo gaboosahan xabsiga la dhigaan mucaarad ku ah, waxay wax weyn maaha, ma garan? Wallaahi runtaa sheegaya, ma garan? Laakiin haddaysan waxba la kabin Garxayso dhan siin, laakiin dagaameen ku sameeyaan reerkii niyow, taasoo ku wataa wallahi Muse Cabdallah niyo.
Dhul xaaraana cidna looma hayo, lacag xaaraana oo dad wax loogu qabtana lama hayo. Waad fahantaan u malaynaya. Sitinay magaaladii Burco ka waran, Safaay iyo reer Boqorihii iyo reer Xuseenkii iyo reer Guuleedkiiba, laandheerihii Burco.
De halkii bay joogaan, way haystaan magaalada dee, siday maalin walba ugu durkayeen.
Waryahay Kayse. Kaysow, maanta Ciise Muuse Muuse Cabdalla baad ku dirtay, ma dagaal baad u jeedaa?
Wallaahi wuu ku dira, warkadaa ha ku dirini.
Wallaahi ilaa ku dirin.
Yaa.
Warkadaa ha ku dirin.
Waa reer ficil badan welibana hoy istaji baan ku yidhi.
Horta Garxaysiga waa jaahiliin. Eeg, 34 sano Fiiri, wallahi kuma 34 sano.
Deegaanka dad kale waa la garanayaa. Waa reer dhul Garxajisow.
Dhulkooda ha degaan baa le, dhulkooda, dhul kala maaha, dhulka iyagu leeyihiin ha degaan baa leeyahay.
Dhulka dee Dhulka yaa dega? Yaa dega dee meesha Muse Cabdalle ma wada degay, xagad dooqda.
De wixii degaan meesha ha degaan, maxaa galay?
Degan yihiin yaad ku haysataa go'da yar iyo go'da weynba Berbere ka soo galaan, halkay galaan ay degaan.
Waa labadaas un bay degaane, Berbere deegaanku maaha ee waa
Deegaanku bale Ciise Muuse ugu soo
Kulmiyana imikay boobeen, Kulmiyana hadday boobeen.
Ilaahay baana dejiyey.
Horta niyo, horta niyo Garxaysiga waa jaa
Kuuna cuntami mayso.
Kulmiyana weliba Liibaan baa dembi Kulmiyana anaa soo dejiyey.
Garxajisku Garxajis.
Muud gala.
Maya.
Muud gala.
Berbere way degaane, way ka degaane.
Niyo. Muud gala.
Way ku yaryihiin, way ku yaryihiin.
Muud gala niyo, muud gala. Muud gala niyo, waxaad ka ogtii wax lama socdaa siyaasadda niyo. War 34-kii sano Use Cabdalle Berbere ka qaxaye, waayo madaxweyne may noqon, dalka may xukumayn, way ka qaxayeen, waxay guurayeen.
Waar dee Kaysa waxba walaaqaya, Kaysa dadka ka qabta.
Muud gal niyo, muud gal.
Ma walaaqaye, Hargeysay degayeen, Burcay degayeen. Ciise Muusahana ariga xitaa waa loo iibinayay, geela waa loo iibinayay, raashin waa loo iibinayay, wallahi caad maca dameerada waa loo iibinayay, waa lagu beeraya meesha. Maxaad ogtiin xasa wada jaahilka maxay ahayd? Dee 30 sano miyaad haysta waddanka? Dee raggii waddanka haystay dee Saca Muuse lahaa ama Ciise Muuse lahaa.
Ciise Muuse 100 qarni bay degan yihiin meesha, waa deegaankooda badda.
Dee Muuse Carab Muuse Cabdalla 100 qarni deganaayeen meesha.
Baddan geeli Maxamed Cali baa daaqi jiray Ku dhabaa.
Dee iyagoo 100 qarniya deganaayeen meesha. Wax faham. War Muuse Cabdalla dega meesha, waxba hana siinina, dhulkiina bannaan dhisa ka baxa.
Magaalada deegaanka waxa iskale oo mulkiilaa Ciise Muuse. Habar Jecla 94 bay boobtay inta yarna buurad buurtay.
Afku kuma goo, Liibaan.
Dee masalahana Arab baala dee.
Horta iyo dhegeysatay.
Masalahana Arab baale marka.
Haya Kaysana sug, muudka naga yaradaayo loo la sheekeynaya hadalku rasaas maaha. Eeg, saddexdana waa inalayaal bay ahaayeenoo magaalada way la xidideen. Kulmiyana berigii dhawey tuule ee 17-ka idaacaddan furaan anigu soo dejiyo oo nidhi booba. Anaa idhi dhulka booba, sagaalna Burcaan kusoo dul raray, Ilaahay iga saamaxee. Kulmiyana anaa yidhi booba, qaxoonti meelaha ku barakacay oo reer miyiya iyo dad jufa jufa laysu keenay baan magaalada dejiyey. Berberana cisbitaalka xaggaa ka xiga Habar Jeclaa boobtay oo dagaalka 94-ka hiil yar ay ku timi markaynu magaalada inagu boob tagnay ku degtay. Inta kalena waxaa degan Ciise Muuse. Inamadan yaree Abakar Roogana waa Ciro iyo Xasan Ogaal, waa dhowr qof bade. Hodheel yar Xayaad leenaana iminkay ka dhisteen. Muse Cabdalaha taqaana halku jooga magaaladu waa Ciise Muuse, reerka Aadan Ciise la yidhaahdaa.
De horta Liibaanow, adaa sheekada watee, deegaanka maxaa lagu noqdaa? Haddaad magaalada Hargeysa oo dhan baad degi karta magaalada dhexdeeda. Deegaanka waxa lagu noqdaa hareeraha magaalada, waxa deganeed magaalada wax keena caana diiqda, Dhuxusha, khudradda, waxa keena deegaan lagu noqdaa.
Waa taariikh. Waa dadka dhuxusha keena waa kaa.
Laakiin Berbera maanta Mareexaan iyo Daarood iyo adduun oo dhan baa degi karaa, taas dhib male. Deegaanka dhabti waxa weeyaan hareeraha dalka magaalada wax soo geliya ee wuxuuda dee la iibsada la cuno. Marka afarta marabacba dee Ciise Musaa ka degan, laakiin cid kastaa degi karta Berbere dhexdooda. Doox camiro waaba loo baahan yahay, taas dhib male. Deegaanna lagu noqon maayo magaalo dhexdeeda.
Ma waxaad leedahay afarta koonaba Ciise Musaa degan magaalada oo Habar Jecel
Halaya markaad ka dhaqaaqdo awr Bakadle ilaa iyo Berberaad gelasaanaa degan.
Habar Jeclaa degan halkaas, maxaa loo odhanaya sidaa? Miyaana Habar Jecla deganay?
Waaye dhinacaas
Habar Jeclo barigay kasoo degda, xagga gubantay kasoo gashaa.
Okay, Dhinaca markii la qabto dhinaca Madheera markii la qabtana dhinaca Gacan Libaax iyo sug sug sug, dhinaca Madheera markii la qabtana.
Habar Jeclaa Hargeysa marka laga baxo ilaa Berbera laga Ciise
Dee Muse Cabdalla degan.
Madheera Ciise Muse iyo Muse Cabdalla, buurtan Gacan Libaaxa dakada ka korteen, afarta marabac hareeraheeda dushana waxaa degan go'da weyn bay ku degan. Dee Muse Cabdalla Gacan Libaax waa buur weyn, afarta marabac Ciise Muse ka degan, sadiga geela ka qalanayay haja.
Horumaa kala aqaan walaa iska reer Xamar baane.
Ciise Muuse degan Gacan Libaaxdan afarta marabacba geeli la qashayaa lahaa Ciise Muse lahaaye.
Maya walaala macaanay. Ciise Muse reerka soo raacay Berbere dega, Saaxil dega waa Muse Cabdalle.
Muse ma wada dega, Aadan Ciise degan.
War waa Aadan Ciise iyo afar xabo waa Bakar Looga iyo yar Habar Jeclaa.
Aad
Libaana markhaatiga furda reerkiinanadaa kiciyey.
Waxaan anaa de ku akhriyey mide miyaan ka shubi karaa 7 sano beenaan akhriyay.
Beentay ka rog Reerka buurtan Gacan Libaax go'day ka degayn Muuse Cabdalla, hadday Gacan Libaax weyntii hadday yarta meesha go'da
Oo sintay magaalada gudaheeda ma degaan?
War wallaahi wabilaahi watallaahi waxaa laala waxa degmo gobolka Saaxil ku wareegsan Ciise Musaale.
Magaalada banaankeeda.
Waayahay, inantaas su'aal.
Weliba reerka la yidhaha Maxamed Ciisena Sheekh.
War Muuse Cabdalii soo qabaan uma kala aqaane, been badanaa dadku.
Maya, Sheekh Muse Cabdalle iyo baa wada dega iyo Ciise Muse wada
Maxamed Ciise, Maxamed Ciise.
Cabdalle madaxtooyada ma galeen? Madaxtooyada waa seexdaan.
Iyo Muuse Cabdallo Faarax Maxamed.
Waar salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Laakiin magaalada Aadan Ciisaa degan.
Liibaan markhaati ma geli karee, maxaa tala ah?
Reese halka qudhooda anu waan kala aqaanaa.
Magaalada Berbera Berbera aamusa yar aamusa.
Reese halka qudhooda way degaan, Sheekh.
Hay yar isuga. Magaalada Berbera la yidhaa reerka la yidhaa Aadan Ciisaa ka dambaaba.
Abtiima dad kala fogba.
Laakiin waxaan anaa Garxajka ku akhriyo dee, laakiin walaalayaal.
Aadan Ciise la idhaahdo waxay is dhalaan reerka la idhahdaa Bakar Looge oo dee laba ree wax Cala Bakar iyo Cigaal Bakar halkana degan yihiin.
Wakaa.
Maxamed Ciisena Faarax Maxamed bay Faarax Faarax Maxamed bay is dhalaan.
Sax,
Maxamed Ciise waaba reer
Meesha annaga xidid baa noo keenay Abakar Looge, nin Xirsi Amaan la idhahda dadkan soo qaxiyo hablaanu siinay, saasay nagula degaan labadan reer ee meesha degan.
Ha inaan waalin de.
Waa run, waa run.
Hadda Liibaanow, adiga markhaati cidi kuma gelin karaysa because waxaad haystaa yara hoos ka tuuraad haystaa ee ka daa reerka sida.
Wixii horeba isaga idinku akhriya waad qaateen, qaata tiisa.
Wallaahi inaana markhaatiga geli karayn, waa been iyo balaayo waxaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi taariikhda beenta
Wallaahi inaan markhaatiga geli karin. Ku xumay Cabdullahi Ismaaciil Muse Cabdullahi intaad is leedahay waad adiga is xaqinaysaa, lugta is qabanaysaa, adigu lugta is qabanin horta.
Oo markii hore Liibaan wuu wanaagsanaa, imikana muu xumaaday maanta? Muu xumaaday?
Maxaad ku samaysay reerka?
Reerkan inaad reerkan Ciise Muuse xilligay meesha yimaadeen waa looga soo horreeyey.
Hadda muxuu ku xumaaday?
Nuux Ismaaciil baa xataa uga soo horreeyey. Maxaad ka hadlaysaa? Ya, hataa haddii la yidhaha warawar Nuux
Naa Nuux Ismaaciil waa tolkay.
Waar iyagaa kaaga soo horreeyey.
Nuux Ismaaciil waa markaa magarxajis buu noqday.
Garxajisba lagama hadlayo dee, tol lagama hadlayo, jilib jir baa laga hadlaya, jifa jif baa laga hadlaya.
Naa Nuux Ismaaciil waa tolkay, waa indhahayga.
Anaga Muuse Cabdalla jifa jifa Muse Cabdalla xitaa ma ogolin.
Ganacsaday ka ahaayeen meesha, ganacsiga ka ahaayeen.
Oo Muuse Cabdulle Kaysaba dumarkii uu noo soo diray.
Waxbay ku
Waryaa dhegeyso, dumar iyo waxaa lagama hadlay qabyaalada, war qabyaalada naga daaya oo xumaanta naga daaya.
Sultaano aamo aamo laba hablood baa hadlaya.
Saacadan maxaa saacadan maxaa jifa jifada idiin fadhiisiiyey idinkoo caalamkii ay la xisaabtamayna?
Intan
Maxaa Berbera wada qaataba dee, yaa idin xataa idiin diidanba? Maxaa maraba keenaba?
Orod bal ka dhex qosol Berbera, waxaad tirahdaa anaa le. Ciise Muuse taqaanaa dhibkooda.
Naa idin kuma diidana. Maxaa maanta keenay ceebtan iyo ina la iska qabsado?
Berbera intaad tagto ood ciddaada istaagto, laabta garaaco, anaa la dhe. Wallaahi Ciise Muuse dadka ma daakhilaan, laakiin haddii la daakhilo lagama
Dee waxa dee mama odhanaya waxa dhegeyso
Bes bes.
dhamaado.
Dhegeyso.
Marka bes bes, waa dhamaatay, waa dhamaatay sheekada, kor baan ka baxaynaa.
Dee odhanayna wax inaan odhanayn baan kuu sheegayaa anigu ina ciid iga sheegay.
Waa dhamaatay sheekada, kor baan ka baxaynaa.
Naga daaya, naga daaya, halkaa ku xidha.
Halkaa ku xidha marka hore noo wada.
Horta halkaa ku xidha, waa dumar maanta dhan bay wadayaane. Xaaji Cabdi Xaaji Cabdiwaraaba, oday 70 jiro, qabrigiisa u tudhaa sheegay magaalada cidda leh. Inaga daaya markaa buuqa. Anigu intiina ciyaal baa ka tiina, taariikhda odayaasha la weydiiyaa. Xaaji Cabdiwaraabana weligii xaaraan afkiisa ma gelin, wuuna sheegay.
Haya, adiguna nagu soo
Maya dee.
Cabdiwaraabe hadduu maanta xabaasha ka soo bixi lahaa, wallahi xisaab weyn ba u ooli lahay. Isagaana xaqgiraalkaana dhigay, isagaa yidhi ilma adeerayaal sidayn isu ku noqono, heerka faraha uga qaada. Dee isagaa u yaalla ee iminka heerka odayga dhintay ka daaya, xabaasha ugu tegin.
Maya, anigu dee ma wuxuu furuun ilay taariikhyahan bu ahay, adigu ina yar baa tahay, aniguna ina yar baanahay.
Waryaa Liibaanow.
Inaga daaya sheekada, bedel bedel, joog joog joog.
Liibaan.
Aama Horta aamus aamusa.
Waryaa.
Eeg, waxaan idinku idhi Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu ahaa odayaashii taariikhda iyo cimriga ugu weynaa. Ciddii magaalada Berbera lahaydna wuu sheegay, halkaasay ku xidhantay. Inaga daaya. Aan dooda bedelano, ictiraafkeena inoo bedela, haddii kale maanta oo dhan dhammaan mayso.
Haa, tolka aad baan wada salaamaya.
Xaaji Cabdiwaraabe magaalada Hargeysa ciddii aasaastayna wuu sheegay, Berbera ciddii lahaydna wuu sheegay, Burcana Reer Xuseen wuu sheegay. Halkaa ciddii aasaastay Berbera way duubantay, cajalada YouTube ka daawada. Inaga daaya markaa. Saa lay odhan Liibaan baa xataa gareexa qaaday. Odayga 70 jirka garhka casle ee qaranka ku badbaadiyey, nabadgelyada dalka dhisay, miyaa isaguna gareexa qaaday? Muu qaadin, runtuu sheegay.
Oo kaalay Liibaanow, maye, waa waxay naga dhaafo. Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise kuweebaa Berbera ku badan?
Aadan Ciise.
Se kuweebaa badan?
De Maxamed Ciise badan.
Ah, marka Aadan Ciise ku badan Berbera.
Laakiin de kuwa kale waa reehawd, ilaa waxay nala joogaan. Eeg meesha la yidhaahdo xadkay joogaan dee, xataa qaar baaba xadka dhaafaa Maxamed Ciise. Laa waxay joogaan ba laan mulaaxa dusheeda, mid saa ogeyn.
Soo talooyin reer Wacaysku Berbera way ku badan yihiin mise way degaan?
Naa laan Mulaaxa meel la yidhaa baan ku yidhi, tuulada ku xigtan waxa dega Ciise Muse, waa xadka Itoobiya iyo Somaliland. Marka Maxamed Ciise dee waa fogaadeen iyagu, waa reer Hawd, waa geerlaqato. Xirsi Cismaankaysaa isu barbar raacaanoo isla socdaan. Marka laan mulaaxa tuulada ku xigta intaad tegayso waxa weeye waxa jooga Ciise Muuse ayaa degan, oona Maxamed Ciise. Muuse Cabdaluuna waxay degaan Gudubi, go'da weyn, go'da yar. Maxay ahayd meeshii kale? Intaa muxuu ahaa?
Liibanow, Xaaji Sheikh haddana waxay yidhahdeen sabtidu imanaya, khamiisii wuu baaqday. Maxaad ka leedahay?
Banka qiyaamo ninkaas uma soo socdo.
Waxaad leedahay maba imanayaba?
Ma imanayo.
Saturday lagu lahaa.
Ula meeraysanaya oo sitiina Ciise Muse ayaad ka tahay adiguna.
Anigu Aadan Ciisaanahay walaal.
Landheere xisbigii ma u diyaar garowdeen guddoomiyihii?
Anigu kaad raacdaan raacayaan, adaan ku wataa garya gardarraba.
Dee anigu waxaan xisbiga Kulmiye, dagaal weyn baynu gelaynaa, in kaambe laga tuurayaa annaga iyo Garxajis iyo waxa ku shiraakoobaya madaxweyne ku-xigeen Garxajisa iyo Habarawala guddoomiyaha iyo Gadaburso madaxweynaha doorashada soo socota.
Diyaar diyaar.
Intaasaynu isu geynaynaa marka xulafo ayaynu dhisaynaa marka hadda cusub.
Diyaar baanu ahay haddii Ilaahay nagu simo.
Oo adigu
Anigu waxaan ka yaabanahay sidii inankahay looga qaadi lahaa. Ina waay dee ninku nin laan gaaba maaha, waa nin laan dheeraa reer Daahira oo dee aad aragtay waa reer Faarax Cabdillaah. Sidii looga qaaday ina Kaahin miyaa la falayaa? Ma asmaa lagu akrinayaa? Indha sarcaad miyaa lagu ridaya ina Kaahin? Anigu garan maayo si looga qaadi karo arrinkan. Liibaan su ku soco garan maayo meesha. Dee ninkii laangaa waxa laga qaataa Liibano, see looga qaadaya ina Kaahin markaa? Dee kulmiyaha mayna Kaahin baa taageeraysaa markaa mise dee kulmiyaha cid kaa wadaata?
Nooga bax waaya.
Anigu snabti ahaa marka Liibano waxaad lagu akrinaysa say ku dhici kartaa inaa
Mikrofoonka nooga bax waaye. War horta inanka in adaa ka sheekeynaya, adii cirun baa ka sheekeeya, dee wadan isiiya. Marka ciddii hadal haysunbaa dee waxu haysaa, laakiin xisbigan dee beel baale, ummad baale, gudoomiye Warfaa baa jooga, golihii dhexa fadhiya. Dastuurka waxaa ku qoran dadkii laga soo doortay inay golaha dhexe u badanayaan. Golaha dhexena wuxuu fulinta, golaha fulintana waxaa laga doortaa golaha dhexe. Golaha dhexena waxa weeye gudoomiye, gudoomiye ku-xigeenkii, musharaxii iyo madaxweynihii. Hadhow baa la doortaa shirweynaha guud ee xisbiga. Oktoobar baanay ka dhamaatay mandatekii. Inanka haddaa caashaqdeen, habar wali badan bay soo hayso 70 sana, inan bay ku dareen, mar way dhaleena, naaskoodu cabay. Intaa wuxuu kusoo gaadhay inankahin waxa weeye kolkoolintii beelweynta Habar Awal. Haddaad jeceshay inuu kuu martiyo, dee aynigaa maanta ku ciraystay, Habar Awal baa soo haysay, adii cira ka haystaa. Xisbigana dee lama tahriibiyo, nin maaha, magafa maaha, dadkana waxa weeye lama mustaafiriyo. Kaahin ninkii caashaqsana oo gurigaaga ugu tag, laakiin gudoomiyaha xisbigu waa Master Warfaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Marka waxa weeye wiiganna shalay malaa waxay u tageen kii guddida, guddidana Khadar baa lacag u geeyey, Cira ugu diray. Aan update-ka idin siiye. Gudoomiye guddida loo tegay, waxaa layidhi dee waxaad diiwaan gelinaysaa xisbiga iyaga, guddida cusub iyo golaha dhexe way sii yargeejiyeen. Marka wadatashi baanu ku maqanay haddaanu nay bahweyntii Kulmiya. Wadatashigaa marka laga soo dhamaadana qiiq baa dalka ka istaarmaya.
Liibanow, ina Kaahin Muuse ula dhamaysta, ina Cigaal uula socday tii fogeyd. Ma waxaad leedahay waana dhaleen baad ugu leedahay? Ma waxaad leedahay si easy ah ninka mujaahidka aakhira loo diraya oo xisbiga waa laga qaadaya, mise xisbiga isaga si daacadnima kusoo wareejinaya leedahay?
Oktoobar bay ka dhamaataan ku yidhi, af Soomaaligii ku dhaafin. Gudoomiye maaha, gudoomiye golaha dhexe ayaa automatically gudoomiyaha.
Xisbiga muxuu wataa markaa hadduuna guddoomiye ahayn?
Dee waxaan ku yidhi guddoomiye markuu ka dhammaaday wuu baqday, maadaama golihii dhexe ay u badnaanayso beeshii xisbiga lahayd u codaysa oo Habara Wala. Marka maada wuu baqay, markaa dee Ciraa deetna yidhi anaa magangeliyo siyaasadeed ku siinaya guriga Ciro. Markaa qaxoonti ku yihi, dee muxuu soo kordhinaya dadkii lahaa xisbiga?
Xisbiga ma guddoomiyaha iska awood badan mise dadkii codeeya awood badan?
Maya, golaha dhexe iyo dadkii codeeya awood badan. Sharciguna Ha, sharciguna wuxuu dhigayaa golihii iyo golihii fulintaba inay u badnaadaan beeshii codka bixisay.
Guddoomiyuhu waa magac ku yaal miya?
Xeer baa ku jira. Marka inankan xeerkan uu ka cararay. Dee marka Habar Jecel miya xisbigiisii u codaysay ugu badatay? Maya, waa Habar Awal. Habar Awal laynan Aadan Ciisa bay wadaan oo midnimada bilweynta Habar Awal lagu ilaalinaya. Waxaa jira musharaxuna waa Gadabuursi, madaxweyne ku-xigeenkuna waa nin Garxaj soo ciida galaa. Way dhammaatay.
Haddii laftigiisu uu mudaharaad iyo dagaal qaado uu yidhahdo xisbiga cid iga qaadi karaysa ma leh, halka adigu aad lahayd qariyadaan tegaynaa oo mudaharaadaynaa, taana maxaad ka leedahay?
Walaahi reerkiisu xisbi bay leeyihiin Habar Jecel ahaan Ceel Afweyn. Isaguna hadduu mudaharaadayo dhaqashay buu leeyahy. Daanta Habar Awal dee lagama mudaharaado. Dhaqashayna mudaharaadka ka dhaca dee iyaa ka warhayaba inuu Etoobiya
Siilaanyo markuu joogay Hargeysa oo dhan waa tuu mudaharaadi jirnay, waanagii daawan jirnay. Xaq uma le miyaa isna sidii Siilaanyo inuu mudaharaado? Dadkii Siilaanyo u mudaharaadaya xaggee joogaan? Miyaynan joogin?
Siilaanyo dhabta Musabixi buu ku fadhiyo. Musabixa mudaharaadka abaabuleeyahay iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal.
Marka waxaa leedahay dadkii Hargeysa ka mudaharaadaya Sacad Muuse ahaayeen iyo Habar Awal.
Sacad Muuse labadii dhintayba Sacad Muuse ahay ee Daahir la dilay.
Way horena.
Marka ay xisaabta kaa khaldamay, Cabdow, khalad xisaab ha noqon, Cabdow, khalad xisaab.
Maraykanka iyo Imaaraadkan ixtiraafiyaa la yidhi, maxaa ka jira?
Horta Imaaraadku dee maanta Xasan Sheekh baaba eriyo, uu soo socdaa isagu. Maraykanna waxoogay buu yar rafan, laakiin Imaaraad dee waddo kale u banaanima ma jirto inuu carada halkaa koo dullaco ictiraafa mooyaane.
Liibaan, waxaa tiri Imaaraadku Xasan Sheekh waariyaa tiri. Imaaraadku waxay fadhiyaan Puntland bay fadhiyaan, Kismaayay fadhiyaan, Xamar bay fadhiyaan. Haddii Somaliland ba iska daynaba, sida uga saari amarka u qaadan doonaan Kismaayo iyo Puntland? Amarkaas Imaaraadku ma qaadanaya? Amarka ma baxaya?
Dee Xamar inuu ka baxa uu ku qasbay, haddii kale Al-Shabaab iyo balaayo xubaaba qabsanaya. Cid ilaalinaysa dowladnimo ma jirte. Laakiin dee inta kale dee halkee kale xukumaa? Xamar uu ka baxaya, meelaha kalena dee Imaaraadka ikhtiyaar leh.
Puntland wuxuu xukumaa, Jubbalandna way xukumaan. Eerboorada iyaga haysta, dekedaha iyaga iyo eerboorada iyaga haysta labadaba.
Xasan Sheekh ma xukumo.
Xaasha Siikh safiirka qunsuliyadda joogta Garowe.